La soo qaawanaaday oo la qaawiyey ayaa la yidhi ciidanka madaniga ah ha la dhiirigeliyo. Waan hambalyaynaya odaygii keen soo hortaagay ciidanka madaniga ah. Qodobkaa ma istaagay, ciidankii madaniga ah baa haddana howlgeli waayey, geg oo istaagay. Annana danaanigaanu ku wadnaa iyo inaanu abdhayt garayno. Haddana iminka waxaa la marayaa reer Yoonis alla taageero oo xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay ayaa laynala fuushan yahay, macal xaafadii nala fuushan tahay. Waxaa leeyahay war xaajiyaddaana iskaga dega, iskaga dego, kaarihii qaranku ku qornaa inagu celiya, inagu celiya, waa fashiloo nagama dhuuman kartaani, dhaqdhaqaaqiina ayaanu la soconnaay. 400 oo maxbuus meel noogu sheeg, 163 tiknikaa meel noogu sheeg, qarankii xuduudaha u dhammayska tiraa meel noogu sheeg. Iskaga deg xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo, iskaga deg. Habar Jeclada halkaa taal waxaan u sheegayaa, war wax dagaalaa qaadaan yaanu jirin, war wax dagaalaa qaadaan yaanu jirin, war waa mishin, waar igu wallaahi ceebtii waddanka loo geystay ayaa laydinkaga dhuumanayaa, fashilkii baa laydinkaga dhuumanayaa, idinkiiyo dariskiinaa laysku kiindhammaynayaa. Inta kaarihii la baakingareeyey waxna laga soo cararay ayaa xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo laydinla saaran yahay, oo xitaa xaafadii caanka ahayd idinla saaran tahay. Oo fiirsada dhaqdhaqaaqooda oo yaanay idinka dhuuman. Xaajiyaddu ma idin wada qaadaa buuli, xagga inaga wada qaadaa waa yaabanahay. Waabay waxaan leenahay war qabaaladii maye, war gaadiidkii xaafaddaanu u dhibnay mii, war qarankii mii, war kaaraya maxaa dhacay? Waba xaajiyaddu inama qaadee ka dega. Way kuleey Boqdharkay meel is dagaalamay, Habar Jeclay xaw dagaalami weyday, Boqdharkay lagu soo dhawaaday waa la dumiyey, xaw dagaalami weyday, ha isaga celi weyday. Intaa wuxuu doonayaa inuu xaajiyadda ila koro. Annaga waxaan leeyahay war inama qaado, war ka deg, war ka deg, war qaran baa kuu dhiibay meel iigu sheeg, war qaran baa kuu dhiibay meel iigu sheeg. Waa yahay, qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya, beeshaa Dhulbahante waxaan leeyahay walaalayaal, wax allo wixii Habar Jeclo tirsanaysa aa og tihiin ee dhul ama meela iskaga durka si aan loogu dagaalgelin. Waa aragtaanoo in xaajiyadda Buqdharkayn lala koraa la rabaa. Hadalla waa runkamaraysti in xaajiyadda lala ciidhsada la rabaa, qarankii dhammaayanu xaafadda u dhignay la baakin gareeyo, la yidhaahdo magac Habar Jecla, la yidhahdo SSB, marna loola baxayo, marna madani loola baxayo, marna Buqdharkayn loola baxayo ayaa la korsan yahay. Walaalayaalow, iskaga durka, iskaga durka wax allo wixii Habar Jeclo aagga ay tirsanayso si aan la isugu keen dhammayn oo aan la inoogu dagaalgelin. Waa yahay, qodobkaasina waa halkaa. Ee waxaan leeyahay wardarisow nabadiinna ilaashada. Weliba Habar Jecliyo Dhulbaante waxaan leeyahay xaafaddu idinma kala jecla. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10kii dambe Rabadaan baa lagu jira oo waan soomanaaye, cid idin kala jecel oo idin balaabee xaafaddu maanta Dhulbahanta ay qaadanaysa hadday Habar Jecliyo Dhulbahante noqoto. Qodob kale, xaafaddu commenti kasta hadda waxay iigu soo qoraan maxbuus harti baa tahay. Haddaday xaggan way ka dhiirigelin xeleen ciidamada madaniga ah la taageero. Haddana hay-adii dunida waxay u gudbinayaan in Burco jabhada SSB la yidhaahdaa joogto oo aan hay-ada lagu aamini karin. Haddana xaggan waxay ii soo qorayaan maxbuus harti baa tahay. Haddana xaggan waxay leeyihiin qaran baa la taageerayaa. Haddana xaggan waxay leeyihiin Habar Jecla qarankeeda ayay jeceshahay. Haddana xaggan waxay leeyihiin Habar Jecla waaba derbi Isaaq. Waxani waxay kaaga baahan yihiin faham bay kaaga baahan yihiin. Dadka ugu badan ee Habar Jeclo maxbuus harti u soo qoraa waa iyaga. Wax alle waxoodii xubnaa wayagu waa ilaaweyn. Miyaad garanaysaa waxay uga jeedaan? Waa inay kugu dagaal galaan. Wax alla wixii ceeb la dhex fadhiyey lagaaga dhuunto oo dhiiggaaga lagu dagaal galo, xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay lagula fuulo, kaari la baakin gareeyo, SSB ciidan la yidhaahdo ama madaniga lagula isticmaalo, lagugula dhuuqo, hadhow lagula sheegto. Waxa la bislaynaya laysku kinkarinayaana waa deriskaagii. Soo dhowo Cabdiraxmaan Diiriyo, inaad soo muslintaa waa kugu wacanta. Nin macquula baan ka qoray, waad soo muslinta. Soo dhowaada.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, Habar Jeclaan weliba la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, habeenkaa caawa ah Jigjiga Yar idinka iyo Dhulbahanti waxaa ku sharaf badan Dhulbahanti. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa, Dhulbahanta ayaa ku sharaf badan. Waayo adigu caqliyan ayaad u dhimatay, xorayn ayaad u baahan tahay. Way ku akhriyeen, gidaar kasta waxay kaga sheekeeyaan oo Ilaahay igu ogiyey waan soomanaaye, kelmad naguma soo celin karaan. Hal alla halkaanu doonaanu Habar Jeclo gelin karnaa oo ay ugu dhaarteen cid kasta, waayo caqliga dadkan ayay arkeen. Walaalayaal, caawa xaafadaha beesha Oday Muuse ee iga sharafta iyo karaamada iga mudan, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxaa laga qadarinayaa Dhulbahanti. Car soo baadha oo warbixinta ii keena. Intay Dhulbahanta waxay ku dhahay intaanu Wajaale ka soo wareegno ayaanu Jigjiga Yar iyo hudheelladaa ku damaashaadnaa, kadibna Wajaalaanu u baxnaa, Jigjigaanu iska qabannaa, xaggaasaanu ka soo wareegnaa. Cid saa noo egtaa ma jirta, kor bay noo qaadaan oo madax iyo dhagaha inaga dhunkadaan. Waa waxaanu kuu sheegayno, waa xaqiiqa weeyi. Macluum maaha inaan leeyahay maxaa u jeclaateen, laakiin Habar Jeclo ayaan abdhayt garaynayaa. Habar Jeclo waxaa loo arkaa keliya ciidan dadban xaafaddu leedahay, iyadu ku dagaal gasho, isaga sakhiran halka ugu dabran, mar madani lagu sheego, mar kale SSB loola baxo, mar kale maxbuus harti lagu sheego, mar kale derbi Isaaq lagu sheego, mar kale xaajiyad caanasido buudharkayn la yidhaahdo lala koro oo macal xaafadii la saaran tahay aynu qaranka dhan u dhiibnay. Waxani faham bay kaa rabaan, maskax bay kaa rabaan. Qolada halkaa degana Barre Abdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisiyo waxaan leeyahay weliba Biciide ama Biciide Yunis ama Faadax Biciide noqo ama Faarax Biciide noqo ama Basanbuur noqo, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo waxay aga ku jiitaan iyo nimanka Hartiya halkaa deriska ka ah, waxaan leeyahay war nabadiinna ilaashada, war nabadiinna ilaashada, war cid isukiin bedelaysaa ma jirto, war nabadiinna ilaashada. Weliba beesha Dhulbahante waxaan leeyahay iyo beeshaa Warsangeli, waryaadhaheen, weliba Dhulbahanta degaankiinni waa ku dagaalanteen oo walla degaankiina idinkaa lahaa ciidamadana geeyey, haddana idinkaa ka soo eriyey. Nabadda ilaaliya oo si aanay kuwani u ilaalinayn idinku u ilaaliya. Hadal waayeel waa guudmar, si wacan baa ii fahanteen baan filaya. Si aanay kuwa soke u ilaalinayn waa inaa u ilaalisaan nabadda oo dulqaad muujisaan. Waa yahay, taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadka halkaa beri degan,
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay.
Habar Jeclo waa laba, waa mid degaankeeda colaad sidii Nebi Nuux ayaad sheegtay, habar sidii Nebi Nuux ayaad Habar Jeclo ugu sheegtay. Aad baad u mahadsantahay Mujaahid Mawliid Baaruud. Ka daali maaya inaad, laakiin caadaqaata ii arkaan shilimaan soo qaatay, laakiin kama daali doono. Hadday iyaga iyo deriskoodu xitaa isku dhammaanayaan Ilaah kama dhigee, annagu calanka cad ayaanu la ordaynaa, waayo aakhiriya adduunba sidaasaa noo sharaf badan. Haddaan iminka booteeyo idhaahdo isku dareera, bal ii sheega waxaan kordhiyey. Waa inaan wanaag ka shaqeeyaa, birraan dhimanayaae waa inaan xumaan lay diiwaan gelin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jeclo waa laba. Mid degaankeeda dagaal baa lala rabaa siyaabo badan oo jira awgeed oo aanay badankeeda u muuqan. Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed baa la kala dhahaa. Habar Jeclo bari 90% dhulkooda dagaal baa lala rabaa oo siyaasad baa xitaa dhex socota laga soo afjaraayo. Waa haddayse fahmaan, waa hadday cagta u dhigaan, waa hadday quyar iska diyaargaroobaan, waa hadday deriskooda nabadgeliyaan, waa hadday qowlkooda hagaajiyaan, waa hadday dhinacanna bal eegaan dagaal gelinaya sacabka u garaacaya ee marna derbiisaa ku sheegaya, marna habar maxbuuska mantiga ugu soo qoraya.
Marna darbi Isaaq u soo qoraya, marna ciidan madaniya u soo qoraya, marna u soo qoraya halka Habar Jecel naga xigta, geesi baa naga xiga, marna xaajiyadda Budharkay la yidhaahdo la saaran. Waa inaa ka fekertaan waxan oo isweydiisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Jeclada dagaalka ugu badan lala rabo ee ummadduba dhiiri gelinaysaa